Maanta dhacay ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa qaarna 45-ta daqiiqa oo hore Manchester United iyo Crystal Palace, aan wada ognahay, 45 daqiiqa oo hore ayaa soo dhamaatay kulankaas. Ilaa hadda waa 0-0, ilaa hadda lisma aanan dhaafin. Waxaad ogaataa Manchester possessionkeeda waxay haysataa 67% ay haysataa, meesha Crystal Palace ay ka haysato 33%. Waxaad ogaataa Manchester shoot on target waxay zero ay samaysay, zero, iyadoo intaas banooniga haysato ayuu shoot on targetkeeda uu yahay zero. Okay, waxaad ogaataa isku day iyo Manchester 10 ayay samaysay, Crystal Palace 7 ayay samaysay. Shoot on target Crystal Palace 1 ayay samaysay, iyadoo 33% haysato ayay shoot on target 1 ay samaysay. Waxaad ogaataa ninkii Mateta ah ayaa aad iyo aad u kacsan. Waxaad ogaataa Mateta saddex qofood, afar qofood duudkoo saaraa ninkaas xamaali mu aajira. Kulankaas ilaa hadda 0-0 waaye. Kulan kaloo socdo waxay tahay Bors Shinida iyo waxaa socoto iyo Tottenham ayaa socoto. Saan wada ognahay, halftime ayaa la maray, 1-0 ayaa la maray, own goal ayay iska dhaliyeen. Waxaad ogaataa own goalkaas ay iska dhaliyeen, wiil khadka dhex u dheel ayaa own goal iska dhaliyay, kaasna wuxuu marooyaa 1-0 ayuu marooyaa. Kulanka kale oo dadka dhan ay wada sugayaan ah kulanka Manchester City iyo Arsenal. Kulanka caawa dadka dhan gambarka ay wada, saan wada ognahay, ninkii Saalax iyo Van Dijk looskooda iyo qaloonkooda iyo cabitaankooda iyo macluuxooda inay soo qaateen ee shaashada dhalada ay wada sugayaan. Waxay taagan yihiin kulankaa maxaa kasoo bixi karo? Ma aniga saa rabna maa kasoo bixi karto mise ayaa su-aalaha waa su-aal. Horta waxaad ogaataa gambar dadka micnaha oo aniga asxaabteyda qaaliga ah inay dhigtaan keliya maaha. War dadka kale hataa oo baahasha cayaaro, kubadda cagta cayaaro, hataa gambar waa isku dhigtaan. Dadka kubadda cagta ciyaara hataa gambar waa isku dhigtaan. Ma ahan dadka Soomaalida keliya inay isku dhigtaan. Waxaad ogaataa Barcelona iyaduna waxay maraysaa, saa wada ogna, 86 daqiiqa ay maraysaa, 1-0 waaye, maadaama xalay laga badiyey kooxdii ahayd Real Madrid, lagu badiyey 1-0. Waxay is leedahay jaaniska farqiga goolasha todobada dhibcood laga sareeyo soo yaray ayay is leedahay. Saas darteeda 1-0 ayaa lu hayaa. Saa wada ognahay, ninkii Gavi ah ayaa dhaawac oo madaxa ayaa soo gaaray. Waxaad ogaataa maadaama dhaawac madaxa oo soo gaaray oo garoonka laga bixiyay 14 daqiiqa markii ay maraysay, haddana waxaa la bedelay, saa wada ognaa, 68 daqiiqan waxaa la bedelay ninka Raphinha ayaa la bedelay. Waxaa lagu daray wiilka luqada dhex u dheela 46 daqiiqa biyo laguma soo celinin. Mid difaaca ahaa Ruqun isna waxaa la bedelay, saa wada ognahay, 46 daqiiqa isna waa lala cararay. Ninkii Balde ahaan 84 daqiiqa ayaa lala cararay. Waxaa is leedahay Barcelona saddexdan dhibcood maxay muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay Barcelona in micnaha farqiga Real iyada u dhexeeya in uu soo yaraado. Waxaad ogaataa haddaad saddexda ku darsato 45 ayay imaaysaa. Real waxay leedahay afartan iyo waxay leedahay iyo sagaal, meesha Atletico Madrid ay ka leedahay iyo 48, hal farqi dhibic Atletico Madrid iyo Real oo u dhexeeyo hal dhibic, meeshii Arsenal iyo Barcelona looga hayo afar dhibcood. Farqiga ayaa usoo yaraaday reer Barcelona kore way dabaaldegayaan kulankaas. Waxaad ogaataa kulanka kale horta Crystal Palace, saa wada ognaa, kulamada ugu dambeeyo dhan in la dilaayo tii aan dhehe Manchester iyo Crystal Palace. Saa wada ognahay kulamadii hadda ugu dambeeyey oo kale, inkastoo Manchester ay wax badan ay Crystal Palace kulamadii hadda ugu dambeeyey Crystal Palace ay awood badan tahay, Manchesterna micnaha oo adiga oo laga awood badnaayo wax walba lagu sameeyahay. Waxaad ogaataa Manchester iyo Crystal Palace markii la dhahaayo, waxaad ogaataa horta badas ahaan horta Manchester ayaa badan, laakiin kulamada ugu dambeeyay 4-0 ayaa guriga Crystal Palace ayaa lagu soo badiyey Manchester. Kulanka kalena Old Trafford ayuu ahay 1-0. Manchester Crystal Palace ee badas goormay ugu dambeysay? Sidii 2013, 2023-kii ayay ugu dambeysay 3-0 ee ugu badaso. FA Cup mu ahay, ma aqaan. Okay, kaas ayay ugu dambeysaa luu leeyahay. Kulankaas ayaa 3-0 kaas. Kulanka ku xig wuxuu ahay 30-ka bisha 2023, Premier League ayuu ahay, 1-0 ayaa loogu badiyey. Kulanka xigina adii 2024 bishii lixaad ayuu ahay, waxaa looga badiyey 4-0 ayaa loo badiyey. Kulanka haddana waxa waaye 0-0 ayuu marayaa. Halftimeka hore ayaa soo dhamaaday, halftimeka dambe ayaan arki doonaa ninkii loo awood waa soo dhammaaday. Waxaad ogaataa kulankii wuxuu kusoo dhammaaday 2-0 oo Manchester indhaha laga geliyey, Old Traffordna Manchester lagu dilay. Waxaad ogaataa tababaraha Manchester oo loo diiwaangeliyey waa markiisii ugu horreeyey laba kulan oo xiriir ah usan badan. Waxaad ogaataa laba kulan oo xiriir ah weli ma usan badan. Ninkan waxaad u malaysaa inta ku hore score oo loo diiwaangeliyey saddex kulan oo Premier League xiriir ah in laga badiyey. Maantani Asigoo kulan soo badiyo, kulanka labaad oo xiriir ah wuu u badi waayey. Okay, waxaad ogaataa Crystal Palace oo adiga tayadeeda aan wada ognahay, Manchester kulankii horena 0-0 la soo gashay ayaa waxay tiri: "Dhibca ayaan kaa rabaa maahane, aniga bareejo maba rabo." Ninkii Mateta ahay ayaa labaley ka dhali. Waxaad ogaataa Mateta inaba caadi maaha. Waxaad ogaataa Manchester tababaraheeda adiga wax walba uu sameeyey, laakiin waxaad ogaataa wax walba ay sameeyeen banooniga haysmada banooniga wixii oo dhan, iyadoo banooni maamuleys wax walba qaba hayso ayaa haddana waxaa la yidhi: "Saddexda dhibcood dhulka iska dhiga, idinka maale may dhiga." Okay, waxaad ogaataa 67% banooniga Manchester ayaa haysatay, meesha 33 waa half timeka horena saas ayuu ahay. Okay, shoot on target Manchester laba ayay samaysay, meesha saddex lagu sameeyo, labana lagu dhaliyay. Saddex ayaa lagu sameeyey, labaa lagu dhaliyay. Laba ayay samaysay, hal gool way ku dhali waysa. Okay, 454 ayay banooniga maamulaysa, meesha Crystal Palace ay maamulaysa 184 ay maamulaysa ku badan. Saddexda dhibcoodna Crystal Palace ayaa qaadatay. Waxaad ogaataa kulankaas saas ayuu ku dhamaaday. Manchester waxaa la yidhi: "Bartaada joog" ayaa la yidhi. Saddexda dhibcoodna waa laga qaatay. Intii kulanka uusan bilaaban ka hor, waxaad ogaataa Manchester kaalinta 12aad ay joogtay, Crystal Palacena waxay joogtay kaalinta 13aad ayay joogtay. Sheekada kala bedel ayaa dhacay. Manchestertii joogtay 12aad waxaa la yidhi: "12aad anaa ku fiican, adiga kuma qurux badni, hoos usoo deg." Waxaad ogaataa 12aad Crystal Palace ayaa imaaday, 30 dhibcood ayay wadataa. Manchesterna 29, 23, 29 dhibcood ayay leedahay, kaalinta 13aad ay ku jirtaa. Manchester 10ka ugu horeeya xitaa kuma jirto. 10ka ugu horeeya oo Premier League Manchester kuma jirto. Qaybta dambe hogaamiyaya Manchester. Manchester haddii la yidhaha qaybta dambe, 10ka dambe yaa hogaamihaya, Manchester aa hogaamihaysa. Manchester 10ka dambe Manchester aa hogaamihaysa. Ba hadda horta fiirso, Manchester ay shinida iyo Brighton ay ka horeeyaan iyo Fulham iyo Aston Villa iyo dadkaasaa ka horeeya Manchester. Manchester dadku waa wax leela soo godo, wax leela keeno, laa keeno, wax socahaayo Ilaahay abuurta male. Waxaa arkaysaa sanad wal suuq la furo shan afaraa la keena, kaana 13aad cid ka fujeed male. Baa waa lagu baswara lagu dhex baswar caadiya lagula xiray. 13aad Manchester maba ka degto. Manchester kaalin 13aad kama degto. Waxaad ogaataa Tottenham ayaa idna badisay, saan wada ognahay. Tottenham own goal ayaa kooda hore heshay. Adiga own goalkii markii ay heshay kabacdi gool labaad ayaa ninkii ahaa Son u dhaliyey. Cayaartii gabagabadeeda ayaan dhehe Son ayaa caabiye aan dhehe. Waxaan u dhaliyey adiga, waxaa u dhaliyey adiga wiilkii waxaa u dhaliyey oo Afrikaanka ayaa u dhaliyey. Waxaad ogaataa Tottenhamna adiga kaalinteedii adiga aanta inkastoo hoos ay u socotay, hadda kaalinta 14aad ayay imaaday. Waxaad ogaataa 27 dhibcood ayay leedahay ayaanta, inkastoo guuldarro weyn ay haysatay. Saa hore u sheeg, Barcelona way ay badatay. Halka kulan aan sugayno oo wuxuu yahay kulanka Man City iyo waxa Man City waxa maxaa laga dhigay. Waxaad ogaataa 12 sano oo xiriir ah haddaad hal kulan keli aad ka badiso, aniga waa saadaal aan kusii karo maanta oo xiriir ah maba jiro. Markaan ku dhahay waxay tahay, saan wada ognaa, shaxdeeda waa ay soo dhacday. Man City iyo Arsenal shaxdooda waa ay soo dhacday. Shaxda ayaan rabaa in aan ku dulmaro, kabacdini adiga kulanka kabacdi ayaan kasoo hadli doonaa. Waxaad ogaataa Raya ayay gadaal soo gashatay, Timber iyo Saliba iyo Gabriel iyo wiilkii iyo cunugii yariiskahay ayay gadaal keensatay, Lizey ma allaha. Okay, Odegaard, Partey iyo saan wada ognahay iyo Rice ayaa saddexda dhex dheelaayo. Saddexda af horna waxa waaye Trossard iyo waxa waaye Havertz iyo Martinelli ayaa wada cayaarayo. Meesha City ay kusoo gashay idna, saa wada ognahay, borterigeed oo maqan yahay, borterigeediis oo borteri labaad ayaa u dheelayo. Okay, saa wada ognahay Akanji iyo waxaa dheelayo Gvardiol, Stones iyo Nunes cunug la dhahay ayaa gadaal dheelayo. Laba dhex ayaa dheelayo, Kovacic iyo waxaa dheelayo iyo Bernardo Silva. Saa wada ognahay Savinho iyo Foden oo laba garba ah. Number 10 oo dheelayo cunugii oo la dhahay Marmoush, afka horna Haaland. Kole kulankaas waa kulan inaan baan caadi ahayn. Man City saan wada ognahay qaadka dhexe ahaan horta Man City waa loogu fiican yahay xaqiiqatan. Qaad dhexe meesha ay taagan yihiin Partey, Odegaard iyo Rice ay taagan yihiin, Bernardo Silva iyo waxaa taagan, inkastoo uu soo galay Stones dhexda uu soo galayo, laakiin waxaad ogaataa garabka Nunes ayaa, laakiin Trossard hadduu uu saaran yahay wuu ceyntaa, laakiin hadduu Martinelli fuulo waxaa laga yaabaa Nunes in laga soo galo, waxyaal badan la dhaho. Okay, asxaabteeda qaaliga, kulankaas dib ayaan kasoo sharxi doonaa. Kulanka Manchesterne Guuldara qaraar badan ay Manchester ku dhacday, 2-0. Wassalaamu calaykum.